Caalimkii ka mid ahaa culummada waaweyn ee muslimiinta, agoonnimada ku soo koray, aabbihiisa dhintay asigoo yar, indho la'aan ku dhacday, laakiin Ilaahay indhihiisa u soo celiyey, Qur'aanka xifdiyey asigoo 10 sano ka yar, kadibna u soo jeestay cilmi alxadiid, xadiidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu barto, keliima inuu xifdiyo, alifay kitaab aan laaga horreynin nuucaas, qofka alifa asigaa u horreeyey ilaa yowmina haada. Maantadan aan kula hadlayo qof kitaabkiisoo kale alifo waa la la'yahay. Haddaba ninkaas yaa waaye? Goormuu dhashtay? Halkuu ku dhashtay? Yaa soo koriyey? Siduu u soo koray? Yaraantiisa muxuu samayn jiray? Cilmiga siduu ku bartay? Culimmadiisa meeqay ahaayeen? Halkay kala joogeen? Ardaydiisane yaa waaya? Halkayna kala joogeen? Culummada muslimiinta ninkaas maxay ka dhaheen? Miyay ammaaneen? Hadday ammaaneenna xadkay gaarsiiyeen? Qof kastoo darajadaas gaaro waa la imtixaama. Imtixaanka ku dhacay siduu u ekaa? Miyuu ku dhacay mise wuu ku baasay? Goormuu dhintay? Muxuu naaga tegey? Dhaxalkuu naaga tegey waa maxay? Wuu dhintay, waari maysidee war wanaagsanaa kaa hara. Wuu dhintoo war wanaagsanaa ka haraye, waxa ka haroo aadka u qiimaha badan oo maanta aan ka sheekeynayno maxaa waaye? Maxaan ka faa'iidaysanaynaa?
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 11aad oo barnaamijkii ahaa Waari Mayside War Ha Kaa Haro, Waari Mayside War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nabigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma ahan. Qofkii koowaadaan kasoo sheekeeyey wuxuu ahaa nin xamaaliyo dowlad madaxweyne ka noqday, dowladda adduunka ugu xoog badan. Ninka labaad nin qaxootiyo dowlad asaasoo madaxweyne noqday. Ninka saddexaad waan kasoo sheekeynay, nin sheekh ah rabay dadka inuu waxbaro, lala dagaalamay, kadibna dowlad weynoo 100 sano ka badan jirtay asaasay. Ninkii afraadan kasoo sheekeynay nin gaal oo ahaa Chinese, Alibaba ninka iska leh, Jack Ma, siduu ku gaaray faqiir ilaa milyaardeer soo ku. Ninka shanaadaan kasoo sheekeynayna wuxuu ahaa Addictor Cabdiraxmaan Asamiid. Ninkaas taariikhdiisa cajiib waa, dhegeyso inta qofoodu soo islaamay, malaayiin. Ninka lixaadaan kasoo sheekeynayna waxaa waaye nin aan u baahnaynba tacriif, nin calam ah waaye, Alimaam Ashaaficiy. Ninka toddobaad waa nin asigoo 21 jir ah caalamka dhan juqraafigiisa bedelay, zamankii dhammaay bedelay. Ninka sideedaadna cusba muslim ma aha ninkan, laakiin nin wuxuu ahaa wadani, waddankiisa jecel, taariikhda galay, waddankiisa ka soo qaaday dhulka Cirka adduunka meesha ugu sarraysane gaarsiiyey. Ninkana waxaa la dhahaa Osaheer. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa qofkii sagaalaad oo adduunka magaciisa aaga tegay. Haddaba ninkan yaa waaye, walaalayaal? Ninkaan rabna maanta inaan ka sheekeynane waa Alimaam Albukhaariy. Allahu akbar! Qof walba waa yaqaanaa, waa maqashay, soo maaha? Rawaahu Alimaam Albukhaari, rawaahu Alimaam Albukhaari. Xadiid kasta markaa maqasho Imaam Albukhaari yaa maqlaysa. Haddaba Imaam Albukhaari yaa waaye? Goormuu dhashtay? Halkuu ku dhashtay? Siduu cilmiga ku raadsaday? Taariikhdiisa maxay ahayd markuu yaraa? Su-aalooyinkaas dhana maanta ka jawaabayna, insha Allah taala. Imaam Albukhaari magaciisoo dhammaystirana waxaa waaye Alimaam Abi Cabdillaah Ibna Abilxasan Maxamed Ibn Ismaaciil Ibn Ibrahim Ibn Almugiira Ibn Bardizabbah Aljucfiy mawlaahum Albukhaari. Bardizabbah waxaa waay macnaha waxaa laga wadaa nin fallaax ama nin beeraala ahaana, nin beer fashtaa laga waday. Ama Aljucfi, Imaam Albukhaari awowgiisa Almugiira ayaa wuxuu kusoo islaamay gacantii ninka xukumi jiray Yamaan Aljucfi, ninka la dhihi jiro meesha xukumayey mawle ayuu kusoo islaamay. Daas waa ayuu magac last name saas ugu qaatay. Ama Albukhaari waxa loogu bixiyey waxaa waa nisbatan ilaa magaaladuu deganaa, Reexamar oo kale hadda kan la dhahoo kale waaye Bukhaari. Marka meeshuu ku dhashtay waaye ayaa loogu magac daray. Haddana waxaa waaye Maawaraa Annahar ama wadankan naqaana waxaa Uzbekistan hadda ku dhex taala magaaladaas Bukhaarada yariista, laakiin magaca weyn yeelatay ninkaas u sameeyey. Waxay ku taalaa jamhuuriyadii leera Uzbekistan layiraha ayay ku taalaa. Meeshuu ku dhashtay waa Bukhaara, saan sheegnay. Waktiguu dhashtay waa maalin Jimce ah, salaada Jimco markii laga baxay kadib, Shawaalna ay 13 ahayd, sanadkana yahay 194. Sanadka hadda waxaa lagu jiraa 1440 hijriga, soo maahan? Macnaheeda waxaa waaye Imaam Albukhaari wuxuu dhashtay 1246 sano ka hor ayuu dhashtay. Imaam Albukhaari aabihiisa Ismaaciil nin sheekh oo muxadith u ahaa. Wuxuu dhintay wiilkiisoo yar. Imaam Albukhaari markuu aabihiisa dhimanayo wuu yaraa. Xoolo badanuu marka aabihiisa aaga tegay. Aabihiisa hadalaa laga wariyaa, wuxuu yidhi: "Wallaahi xoolahan aan ka tegay hal shilin oo xaraam kuma jiro. Iska dhaaf inuu xaraam ku jira, hal shilin oo shubhe ah oo xoolo laga shakisan yahay xataa kuma jiro." Macnaheeda waxaa xoolaha idinkaga tegay 100% meel xalaalaan ka kasbaday, wax xalaalaana ku shaqeeyey, wax laga shakiyey xataa kama shaqeyna, iska badaa wax xaraame. Imaam Albukhaari ama Maxamed ibn Ismaaciil, markaas weli Imaam Albukhaari ma noqonin. Aabihiisa markuu dhintay hooyadiisaa soo korisay. Alxamdulilah, hooyadiisna walwal badan ma haynino, lianna ninkii ka dhintay xoolo badan oo aga tegay. Si fiicanay usoo korisay cunugeeda. Cunugeeda markuu xoogoo soo weynaaday, indhuhuu beelay, indhooluu noqday, zam ay noqdeen. Waxay bilowday marka inay u duceyso, maalin walba u duceynaysaa, habeenka qiyaama leylay soo kacaysaa, Ilaahay bariday, oohin maalin habeen kasta way ducoynaysaa, way oynaysaa. Habeen habeenada ka mid ah way ducoysatay, way oysay, way seexatay. Waxay riyada ku aragtay Alkhaliil Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo dhahayo: "Yaa haadihi, qoftaaney, cunugaaga Ilaahay indhaha uu u soo celiyay. Oohintaada badan iyo ducadaada badan markuu Ilaahay arkay, Ilaahay cunugaaga indhaha wuu u soo celiyey." Maamadii way faraxday. Waagii markuu bariyey, cunugeeda wax walba wuu u jeedaa oo wuu soconayahay. Allahu akbar! Undur ilaa haadihi almucjiza. Cashir ayaa noogu jiro: dhibaata markay ku gaarto, murug markay ku gaarto, culays markuu kusoo fuulo, arrinaadan awoodin inaad iska celisid markay kuu timaado, maxaa sameynaya? Muddu yadayka ila asamaa, gacmanka kor u taag, ooy, Ilaahay bari. Ogow Ilaahay hooyada iyo aabbaha wuu kaa jecel yahay. Ogow Ilaahay wax walba oo aada u baahan tihid wuu awoodaa. Ogow Ilaahay wax walba wuu ku sii karaa, within second wuu kugu sii karaa, laakiin wuu ku jecel yahay, wuu ku imtixaamaa.
Ilaahay hadduusan ku rabin kumuusan imtixaameen, laakiin wuu ku imtixaamay. Dhakhaatiirta zamankan jooga waxaa laga yaabaa qof indhoore inaysan indhaha usoo celinin, laakiin malik ilmulk, maalik ilmulk alqaadir wuu awoodaa wax walbo. Ee dhibaata markay ku gaarto, gacmanka kor u taag, waxaa tidhaaha: "Yaa Rabbi, as'aluka biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa." Ilaahay magacyadiisa wan wanaagsan ku weydiiso, sifooyinkiisa wan wanaagsan ku weydiiso, waqtiyada fiican ducoyso. Barnaamijka Arbaco walba aan soo gelino, waqtiyada ducada ugu fiican uu kuu sheega. Maamadan habeen walbay gacmo kor u taagi jirtay, ay duceysan jirtay: "Yaa Rab." Duco keliya ma ah, way oyn jirtay: "Ilaahu waa ku barya, cunugan keliyaan ka leeyahay, Ilaahu indhihiisa ugu soo celi." Fiiri, Ilaahay wuu u soo celiyey, imaamkaasuuna noqday. Ducuyso hadduu dhib ku gaaro, khayr Allah ku siiye. Maxamed ibni Ismaaciil markuu Ilaahay indhaha u soo celiyey, hooyadiisa way faraxday. Waxay bilaawday marka inay ku dadaasho. Dugsiyay geysay, Qur-aankii uu xifdiyey asigoo 10 sano ka yar. Kadib wuxuu u geysay culummada xadiidka bari u geysay. Wuxuu bilaabay marka inuu xadiidka xifdiyo. Laakiin Imaam Albukhaari Ilaahay wuxuu siiyey hiba, giftuu siiyey, hadiyuu siiyey oo ah inuu xifdiyo wax walbuu maqlo, inuu xifdiyo. Maalin maalmaha ka mid eh, asigoo ardayda la socda, ardayda mid walba wuxuu watay buug iyo wuxuu wataa qalin wax ku qorto, laakiin Maxamed ibn Ismaaciil waxaas dhan ma wadanin. Markii isbuuc kasoo wareegtay kadib, ilmihii waxay dhaheen: "Kaale, adi wax ma qoratide, maxaa ku haaya?" Markaasuu: "Wax walba waa xifdisanahay." Way qabteen inay imtixaanaanay rabeen. Meelay isugu tageen, waxay dhaheen: "Maalintaas wixii la aqri, maalintaas wixii la aqri, maalintaas wixii la aqri noo sheeg." 3 isbuuc wixii la aqrinayay uu kor aga sheegay. Maalintaas cashirkaas uu aqri, meeshaasuu ku ekeeyey. Maalintaas meeshaasuu ka bilaabay, meeshaasuu ku ekeeyey. Maalintaas meeshaasuu ka bilaabay, meeshaasuu ku ekeeyey. Maxamed ibn Ismaaciil culammada magaaladiisa joogta dhan hal haluu ugu tegay. Mid walba cilmiguu haayo wuu kasoo qaatay, wuu xifdiyey. Maalin maalmaha ka mid ah, sheekh culammadiisa ka mid ah ayaa cashir aqrinayay. Cashirka markuu aqrinayay wuxuu sheegay marka fulaan can fulaan can fulaan. Imaam Maxamed ibn Ismaaciil markaas wuu joogay, wuu maqlay. Wuxuu yidhi: "Sheekhaygu saas ma ahne, waa saas iyo saas." Sheekh saas inuu fiiriyo, wuxuu yidhi: "Orod, cunug yariyo, wax ma kala ogidi." Markaasu wuxuu ku yidhi: "Sheekhow, kitaabkaaga ku noq. Hadda koraa ka xifdinayso, koraa ka sheegayso, laakiin waxaan rabaa inaad kitaabkaaga ku noqotid oo indhahaaga aa ku aragtid." Sheekhii wuu baxay, kitaabkiiuu kala furay. Waxay noqotay cunugan yar oo Maxamed ibn Ismaaciil siduu sheegayo inay tahay. Culammada magaaladiisa joogtay marka way ogaadeen ninkan inuu wax walba xifdiyey. Waxay ku waaniyeen marka inuu meel kalo cilmi ka soo barto. Maxamed ibn Ismaaciil hooyadiisuu u yimid. Wuxuu go-aansaday marka inuu baxo oo cilmi soo barto. Then siduu ku baxa? Hooyadiisa iyo asiga iyo walaalkiisa Axmed la yiraaho ayaa israaceen. Halkay aadeen? Imaam Albukhaari ama Maxamed ibn Ismaaciil yuu la kulmi doonaa? Yuu wax ka soo baran doonaa? Hooyadiisa iyo walaalkiisa miyuu ka soo hari doonaa mise wuu la soo noqon doonaa? Su-aalooyinkaas dhan jawaabteedane waxaad ogaan doontaa Isniinta soo socoto iyo xalaqada labaadoo qisadii Alimaam Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari oo ku jirtay barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayane, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalene oo sii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Bakhiil ha noqonin, sii gudbi. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 12aad ama 12aad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas may ahayd? Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay gaar ahaan Dhalinyarada Soomaaliyeed dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nabigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, xalaqadii la soo dhaafay, xalaqadii 11aad, waxaan bilownay qof cusub oo la yiraaho Maxamed ibn Ismaaciil. Waa ka soo sheekeynay cunugaas aabbihiis inuu sheekh ahaan jiray, lacag lahaa, aabbihiisa dhinta asigoo yar, cunugaas inuu indhaha beelay, hooyadiisii ugu ducoynaysa, Ilaahay u baryaysa inuu Ilaahay indhihii u soo celiyey. Waxaan kasoo sheekeynay xifdigiisa. Waxaan soo gaarnay marka su'aal: ninkan culummada magaaladiisa joogta dhan cilmigu uu ka wada bartay, bal qaar ka mid ahuu xataa ka badiyey, lana kulligii u wada tegay cilmigaah dhan wuu kasoo wada qaatay, lan Ilahay xifdi khaasuu siiyey. Wuxuu go'aansaday marka inuu bannaanka aado, tuuladii uu ka baxo, meel kale cilmi uu kusoo barto. Su-aalaan isweydiinay marka: goormuu baxay? Halkuuna aaday? Yaa raacay? Muxuu soo bartay? Su-aalooyinkaasaan isweydiinay. Su-aalahaasna maantaan ka jawaabaynaa insha Allah tacaala. Walaalayaal, Imaam Albukhaari markuu gaaray 16 sano, magaaladiisi dadkii joogay dhina cilmida uu ka wada bartay, nin caalim uu noqday, culummada magaalada joogta xataa ay u markhaati fureen. Hooyadiisu u yimid, wuxuu yidhi: "Hooyoy, waxaan rabaa inaan cilmiga soo siyaadsado, aan caalim noqdo." Hooyadii way ku faraxday, isla markii maba ka labalabayna, hayay tiri. Waxay go'aansadeen marka inay ka bilaabaan xaramka Maka ay ka bilaabaan. Waxay dhaheen marka sanadkan xajka aadeyna. Imaam Albukhaari oo markaas Maxamed ibn Ismaaciil la yidhaaho iyo walaalkiisoo ka weyno Axmed la yidhaaho iyo hooyadiis waa isoo wada raaceen. Imaam Bukhaari markaas meeq sano jiray? 16 sano jiraa. Waa soo baxeen, Makay imaadeen. Imaam Albukhaari iyo hooyadiisa iyo walaalkiisa markii xajkii dhammeeyeen, Imaam Albukhaari oo Maxamed ibn Ismaaciil la dhahayay markaas wuxuu u yimid hooyadiis, wuxuu yihi: "Hooyoy, aniga waxaan rabaa meeshan inaan joogo, culummadii aan arki jiray, kitaabada aan ku maqli jiray, culimmadeeda aan kasoo maqli jiray intay joogaan, culimmadaanaan rabaa inaan wax ka barto." Hooyadii waxay tiri: "Wax dhib malahan." Fiiri, cunugeeda 16 sano jira, "Wax dhib malahan," tiri, "iska joog." Iidii iyo wiilkeeda Axmeda israaceen oo way baxeen. Imaam Albukhaari marka wuxuu fadhiistay Maka. Maka iyo Madiina culummada joogta ayuu u dhexeeyey. Maka culummadeeduu la joogay, markuu ka bartay kii kale u gudbay, kii kale u gudbay, kii kale u gudbay, wuu baxay, Madiinuu tegay. Culummadeeda meeshay joogta dhanuu mid mid ugu tegay, wuu kasoo wada faa'iidaystay. Imaam Albukhaari Maka iyo Madiina culummadooda wuxuu u dhexeeyey 6 sano. 6 sano cilmi baranaya. Haa wallaahi, 6 sano, 16 sano jira ilaa 22 sano uu ka gaaro, culummada Maka iyo culummada Madiina unbuu wax ka baranayay, axaadiiduu xifdinayay, sanaduu baranayay, culummaduu la fariisanayay, ardayduu la munaaqashoonayay. Markii 6da sano u dhammaatay, uu arkay culummada meeshan joogta marka inuu si fiican waxaaga bartay, wuxuu go'aansaday haddana inuu baxo magaalooyinka muslimiinta, caasimadaha waaweyn culummada lagu sheego inuu aado. Marba meeluu aadayay. Meeluhuu tegay waxaa ka mid ah Baqdaad oo caasimat alislaam ahayd, muslimiinta dhan caasimadooda laga xukumayay, culummo badan joogaan ayuu ka bilaabay. Baqdaad markuu xoogoo jooga wuu ka baxay, meel layidhaah Waasiduu tegay, wuu ka baxay, Kuufuu tegay, wuu ka baxay, Basruu tegay. Intaas dhan sheegayn Ciraaqi hadda ku wada taalaa. Wuu ka baxay, Dimishquu tegay, wuu ka baxay, Masaruu tegay. Meel walbo oo caalim loogu sheego, sheekh waxbara loogu sheego, Imaam Albukhaari wuu aaday. Imaam Albukhaari meelo qaarkooda waxaa laga yaabaa xataa hal marka badan inuu ku noqday. Asigaa noo sheegayo, wuxuu yidhi: "Masar waxaan tegay laba maruu isugu noqday, Shaam iyadana wuxuu isugu noqday laba maruu ku noqday, Aljaziira, Jasiiratul Carab uu ka wadaay, laba maruu iyadana ku noqday, Basra, magaalada Basra la yidhaha, afar maruu ku noqday oo kala duwan, Xijaaz, Maka iyo Madiine iyo Jidda laisku daran, wuxuu yidhi 6 sanaan joogay. Laakiin wuxuu yidhi Kuufa iyo Baqdaad inta maraan galay ma xisaabi kari, way tiro badan yihiin, leanna culimmadiyaa joogtay.
Baqdaad waa laga buuxay, caasimadii ahayd. Sheekhiisii Imaam Axmed ibni Xambal meeshuu joogay ahayd. Alimaam Isxaaq ibni Rahawi, culummadii waaweyneed oon ka sheekeyn doono hadda, culummadiisaan ka sheekeynayno, meeshay joogeen waaye, meeshaasay ka buuxeen. Meeshaas wuxuu yidhi inta maraan kusoo noqnad horta iyada xisaab ma lahan. Imaam Albukhaari meelahaas uu tagay umuusan tegaynin inuu cilmi soo barto ama sheekh hoos fadhiista keliya. Waxyaala uu tagay waxaa ka mid ah sheekh loo sheegay inuu lasoo kulmo, xadiid inuu kasoo saxo, xadiid inuu kula soo doodo, asiga inuu meel fadhiisto dadka wax baro, tulaab alxadiid inay munaaqasho sameeyo, open discussion la sameeyo, qawaaniintii xadiidka ku socoto, culimmadiisa waaweyn xataa inuu la fariisto, su-aalooyin weydiiyo, la doodo xataa haddii dood u baahan tahay, inuu wax soo siyaadsado, cilmi cusub soo barto, sheekh cusuboo meel laaga sheegay inuu tago. Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu ahaa unique. Xadiid kasta uu maqlo ma qaadanaynin. Xadiidka markuu maqlo, uu dhageysto, sanadkiisa uu fiirina, qawaaniintuu raaca, kan iyo kan iyo kan uu fiirina. Imaam Albukhaari culimmadiisa tiraday ka bateen. Culimmadiisa waxaa lagu qiyaasaa 1000 caalim, 1000 sheekh, 1000 macalin ka badan. 1000 macalin ma leedahay weligaa? 1000 macalin ma yeelad? 100 macalin xataa ma sheegi kartaa? Imaam Albukhaari culimadiisa iyo macalimiinta waxay ka badnaayeen 1000 macalin. Imaam Albukhaari ninkaas caalimuu noqday, caanuu noqday, dadka dhanaa barteen. Magaalo kasta markuu tagay, Imaam Albukhaari, Imaam Albukhaari, dadkii caamada xataa barteen. Caam markuu noqday, dabcan dadkii labay u kala jabeen: niman culummo ah oo ku farxay ninkan cilmigiisa iyo meeshuu joogo, iyo dad xasad galay. Waxay go-aansadeen marka ninkan magaciisa adduunka qabsaday, Imaam Albukhaari, meel walba guryaha xataa laga leeyahay, maxaan ku sameynaa? Waxay dhaheen marka aan imtixaano. Waxaa la go-aansaday marka Imaam Albukhaari in imtixaan laga qaado. Masaajidkaa loogu yeeray, masaajidkii imaam waa layidhi. Wuu yimid. Waxaa la diyaariyey 10 dhalinyaro oo loo dhiibay mid walba 10 xadiid, 100 xadiid, laakiin xadiidtii waa la kala duway. Mathalan haddaan example ku siiyo, xadiidka koobaad waxaa wariyey Axmed, wuxuu ka wariyey Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanna wuxuu ka wariyey Axmed, Axmedna wuxuu ka wariyey Abu Hurayra, Abu Hurayra nebiguu ka wariyey. Xadiidka saas waa. Markaya ninkii marka oo imtixaanka qaadaya muxuu sameynaa? Wuxuu leeyahy xadiidkan waxaa wariyey Maxamed, wuxuu ka wariyey Xasan, wuxuu ka wariyey Cali, wuxuu ka wariyey nebiga. Imaam Albukhaari wuxuu leey xadiidkaas ma aqaani. Xadiidkii labaad ma aqaani. Ninkii koobaad 10 xadiiduu meesha ku sheegay. Imaam Albukhaari mid kasta wuxuu leey laa acrifu, ma aqaan xadiidkaa sheegaysa. Ninkii labaadaa soo istaagay, 10 xadiid uu sheegay, wuxuu yihi laa acrifu, ma aqaani. Kii saddexaad ma aqaani, kii afaraad, kii shanaad, ilaa kii 10aad la gaaray. Imaam Albukhaari hal jawaab unbuu bixina oo gaaban: ma aqaani, ma aqaani. Dadkii marka indhehay taageen. Dadkii saan sheegay haddana labay kala noqdeen. Dadkii culummada ahaa waa fahmeen marka ninkan inuu khudada iyo sirta iyo imtixaanka inuu fahmay waa fahmeen, oo waxa loo sheegay inay wax ka qaldan yihiin. Dadkii cawaamta meesha joogeen waxay dhahen war ninkii la sheegaya caalimka ahaa waxba ma yaqaanee. Imaam Albukhaari markuu arkay inay ka dhammaatay, 10-kiina ay dhameeyeen, markaasuu wuxuu yidhi aawo ninkii koobaad? Waa ikanuu dhah, soo istaaguu dhah. Wuxuu yidhi xadiidka koobaad waxaa tiri, yuu yidhi, Maxamed waxaa wuxuu ka wariyey Xasan, wuxuu ka wariyey Cali, wuxuu ka wariyey nebiga. Xadiidkana saas ma ahan, yidhi. Xadiidka saxda ah waxaa waaye Axmed oo ka wariyey Cabdiraxmaan, oo ka wariyey Axmed, oo Abaa Hureyra ka wariyey. Dadkii waxay la yaabeen halka maruu nink, xataa ninkii qaladka uu sheegay, halka mar uu sheegay wuu xifdiyey. Saanaa tiri waa qalad, saanaa saxe, saanaa tiri waa qalad, saanaa saxe. Dadkii marka cawaamtii hal maray wada farxeen. Imaam Albukhaari imtixaankii wuu ku baasay. Cawaamtiina waxay ogaadeen ninkan inuu sheekh yahay oo loo gelin. Culummadiina waxay ogaatay ninkan inuu xaafid yahay oo mucjiza min Allah yahay, oo qofka sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam ilaali doona inuu yahay. Imaam Albukhaari marka Baqdaad dhanaa soo dhaweysay, culummadoodii iyo cawaamtoodii. Dadkii cadowga ah ama xaasidiintane meeshay ku baktiyeen, ciilay u dhinteen ama si kaley noqdeenba. Imaam Albukhaari darajada markuu gaaray, cawaamtii iyo culammadaba darajo weyn uu ka gaaray, muxuu samayn doonaa? Halkuu aadi doonaa? Kitaabkiisa uu ku soo caanbaxay oo la yidhaaho Saxiix Albukhaari ama Alkitaab Asaxiix la yidhaaho ama Saxiix Aljaamic la yidhaaho.
Ama Jaamic Saxiix la yidhaaho goormuu qoraa? Maxaana u keenaya? Sababtuu kitaabkaas u qorayo maxay tahay? Kitaabo kale miyuu qoray miskaas keliyuu qoray? Su-aalooyinkaas dhan jawaabtoodani waa inuu Isniinta soo socoto iyo xalaqadii saddexaad oo Imaam Albukhaari oo barnaamijkii ahaa Waari Mayside War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid kan iyo labadii ka horreysay, ka faa'iidaysatid, kuna camal fashid, walaalaha kalena usii gudaysa. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 13aad oo barnaamijkii ahaa Waari Mayside War Ha Kaa Haro. Saas ma ahayn, barnaamijkii ahaa Waari Mayside War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma ahan. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Imaam Albukhaari siduu ku bilaabay waxbarashada, darajadaasna siduu ku gaaray, meeqa magaalow tegay ama meeqa waddanuu tegay siduu wax usoo barto, meeqa culamuu la kulmay ama meeqa macalimiin ama sheekh ayuu wax ka bartay. Intaas markaan kasoo sheekeynay kadib waxaan ka sheekeynay inuu Ciraaq yimid, Baqdaad yimid, kadibna la imtixaamay, 10 qofood in loo soo saaray oo 10 su-aal ad adag loo dhiibay. Kadibna Imaam Albukhaari inuu 10kii su-aal, halkii qof 10 watay, 10 10 ku dhufo, 100 su-aal qalad loo dhiibay, 100kii inuu ka jawaabay sida saxda uu u sheegay. Imaam Albukhaari markuu 100kii su-aal say tahay aaga jawaabay, hal mar culummadiina waa faraxday, cawaamtiina waxay ogaatay ninkaan nin loo geli karay inuu yahay. Macnaheeda waxaa waay darajuu gaaray. Marka hore darajuu jooga, laakiin markuu imtixaanka ku baas meel sare uu sii tegay. Kadib su-aalaa isweydiinay: Imaam Albukhaari markuu darajadaas tegay muxuu samayn doonaa? Halkuu aadi doonaa? Waxaan kaloo isweydiinay kitaabka la yidhaaho Saxiix Albukhaari, Aljaamic Asaxiix la yidhaaho, goormuu alifay? Sababtuu alifay maxay tahay? Kitaabkaas keliya muu alifay mise kitaabo kalaa jiruu alifay? Su-aalooyinkaasne maantaan ka jawaabayna insha Allah tacaala. Walaalayaal, intaanan ka jawaabin Imaam Albukhaari halkuu aaday, waxaan rabnaa inaan ka sheekayno kitaabkan la yidhaaho Saxiix Albukhaari, mucjizada noqday. Imaam Albukhaari sababtu u alifay maxay tahay? Maxaa ku qasbay ama fikradda maxaa ku dhaliyey kitaabkaas inuu alifo? Kitaabkaas muxuu kitaabada kale aga duwan yahu darajadaas ku gaaray? Imaam Albukhaari meeqa sanay ku qaadatay kitaabkaas inuu alifo? Imaam Albukhaari raximah Allahu tacaala wuxuu yihi: maalin maalmaha ka mid ah waxaan la joogay sheekhayga Isxaaq ibn Rahawey. Wuxuu yidhi: haddaan heli lahayn qof noo alifa kitaab mukhtasar gaaban, saxiix sunnati rasuul sala Allahu calayhi wasalam, axaadiidta saxiixda ah oo rasuulka sala Allahu calayh wasalam ka sugnaatay noo lagu aruuriyo. Kitaabo badanaa jiro taas macnaheeda, laakiin sheekhiisa wuxuu rabay qof ardaydiisa ka mid ah himadiisa inuu kor u qaado, aruuriyo kitaab axaadiidta nebiga sala Allahu calayh wasalam ka sugnaato saxiixda bes ah in la qoro. Imaam Albukhaari raximah Allahu tacaala wuxuu yihi: fikraduu sheekha sheegaya maskaxdeydii click ku tiri, way ku dhacday. Isla meeshaasaa waxaan ku go-aansaday inaan kitaabkaas bilaabo. Imaam Albukhaari kitaabkii u fariistuu bilaabay, laakiin kitaab kasta markaa bilaabayso khutaa loo baahan yahay.
Imaam Albukhaari wuxuu rabaa kitaabkan xadiid aan saxiix ahayn inuusan gelin. Wuxuu samaystay marka shuruuduu samaystay, shuruud culummada dhan ay isku wada raacsan yihiin uu xadiidkan saxiix ku noqonayo. Shuruudahaasna waxaa noo talkhiisinaya ama noo soo gaabinaya Alxaafid. Markii xaafid la sheegna waa yaqaan, Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu yihi shuruud Imaam Albukhaari waxaa waaye uu meesha dhigtay an yakuuna alisnaadu muttasilan, isnaadka inuu isku xirnaado, wa an yakuuna raawiyihi musliman, qofka warinaya muslim inuu ahaado, saadiqan, qof run lagu yaqaano inuu yahay, gayra mudallisin, qof tadliis lagu yaqaano. Tadliis iyo mutasil waa sheegi doonaa insha Allah taala. Walaa mukhtalad, qof isku darsamayno inuu ahayn, inuu mutasifan bisifaati alcadaala, qofkan qof lagu yaqaano cadaalada lagu yaqaano inay tahay, saliim dehn, maskaxdiisa fiyowdaha qof aan wareersanayn ahayn, saliim alictiqaad, qof ictiqaadkiisa fiican yahay, qaliil ilwahm, wahamkiisa ama malihiisa ama qofka tawahumka wahamka badan la yimaada yar tahay, iyo shuruudo kale. Awal shart shuruud Albukhaari waxaa waaye muttasil. Muttasil maxaa laga wadaa? Halkaasaan example ku siina. Muttasil waxaa laga wadaa qofka xadiidkan wariyey iyo qofka kale inay isku xirnaadaan. Example aan ku siinaa. Axmed xadiidkan uu wariyey wuxuu ka wariyey Cabdiraxmaan la yiraaho. Cabdiraxmaan wuxuu ka wariyey Axmed, Axmedna wuxuu ka wariyey Abu Hureyra radia Allahu canhu. Soo saas maahan? Waa saas lasku shardiyaa jira. Marka Axmed iyo Cabdiraxmaan ma is arkeen? Isku meel ma deganaayeen? Ayib, Cabdiraxmaan iyo Axmed kale ma is arkeen? Isku meel ma deganaayeen? Ma suurtoodii inay is arkeen? Ayib, shuruudahaas markuu degsaday Imaam Albukhaari, manhajkiisa ama mawduucu kitaabkiisa maxaa waay? Asigaa noo sheegaya raximah Llahu tacaala. Wuxuu yidhi: maa adkhaltu fi kitaabii, kitaabkaygaan ma gelin Aljaamic, ilaa maa saxa, xadiid aan saxiix ahayn maahine xadiid kale ma gelinin. Yani macnaheed xadiisyada Imaam Albukhaari iyo xadiisyada bis maa saxiixa macnihiisa maya waay. Wuxuu yidhi: wataraktu min asaxiixi, saxiix kalena waa ka teg wuu dhahay. Intaan wariyey waa saxiix, axaadiid kaloo saxiix kalena waa ka tegay. Laba sabab: xataa laa yatuul, kan koobaad suusan kitaabka u dheeraanin, tan labaad saxiixbo saxiixuu kasii saxiixsan yahay ayuu kasii qaadanaya. Arrin labaaduu Imaam Albukhaari sameynay asigaa noo sheegay. Wuxuu yidhi: xadiid ma jiro oo aan kitaabkayga ku qoray ilaa intaan xadiid ka qorin waa soo weysaysanayey, laba ragcan tukanaya. Cajiib! Xadiid kastuu qoraayo intuusan qorin wuu soo weysaysanaa, wuu tukanaa. Allahu akbar! Imaam Albukhaari wuxuu yaqaanay 600,000 oo xadiid. Nacam, half million waa ka badan tahay. 600,000 oo xadiid ayuu Imaam Albukhaari yaqaanay. 600,000 xadiid uu yaqaanay wuxuu kasoo doortay 7275 xadiid ayuu kitaabkiisa geliyey. Inta kalo laba sabab oo aga tegay saan sheegan, ayagoo saxiixuu ka tegay suu kitaabkiisa u dheeraanin, qaar ka midna waxaa laga yaabaa inaysan saxiix ahayn. Laakiin Imaam Albukhaari kitaabkiisaas weyn oo Saxiix Albukhaari la yidhaaho, 600,000 xadiid asoo xifdisan ayuu wuxuu kasoo doortay 7275 xadiid keliya. Kitaabkaas aadka u qiimaha badan uu Imaam Albukhaari kasoo doortay 600,000 xadiid, 7000 iyo xoogo xadiid uu kasoo doortay, meeqa sanay ku qaadatay Imaam Albukhaari inuu alifo? Yacni 600,000 xadiid inaad ka bixisid oo 7000 iyo dhowr boqol xadiid kasoo reebtid, xadiid kasta intaadan qorin laba rakca weysiisatid oo laba rakca tukatid, xadiid kasta intaadan qorin aad taqaanid yaa wariyey, yuu kasii wariyey, yuu kasii wariyey, ilaa nebiga, ilaa saxaabiga radia Allahu canhu, kadib nebiga aa keentid, meeqa sanay ku qaatay kulata Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala? Imaam Albukhaari kitaabkaas waxay ku qaadatay 16 sano. Nacam, 16 sano ayuu kor fadhiyey kitaabkaas inuu qoro. Meesha ugu horeyso xadiid koowaad ku qoran waxay ahayd Masjid Nabiy sala Allahu alayh wasalam. Kitaabka Imaam Albukhaari unique waaye. Wuxuu unique ku yahay mataqaana? Xataa orderkuu ku bilaabay fiir, wuxuu ku bilaabay bad-i lwaxyi. Awal kitaab uu ku bilaabay waxaa waaye waxyiga bilowgiisuu ku bilaabay. Xadiid ahaane wuxuu ku bilaabay xadiidka inama alacmaalu binniyaat.
Cajiib. Yani waxaan u malaynaynaa Imaam Albukhaari Ilaahay kitaabkiisa qubuulka wuxuu u saaray, xadiidkana ugu bilaabay, niyadiisa ayaa waxay ahayd khaalis. Inama alacmaalu binniyaat. Camal kasto waxaa lagu qiimeynaa ama lagu miisaamaa waxaa waaye niyada waaye. Yani camal haddaa samaysid, haddaa Ilaahay dartiisa u samaysidne, wuu soconaa, adduunyana faa'iida, aakharana ajir. Maa kaana lilaahi daama watasal, siduu Imaam Maalik raximah Llahu tacaala yiri. Xadiidka ugu dambeeya uu kusoo xirayna waxa waye: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Cajiib. Wuxuu kugu bilaabay xadiid camalka inuu niyad u baahan yahay, wuxuu kugu gabagabeeyey laba kelimo khafiifa. Yani intaa socotid, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim ku dadaal. Kalimataani khafiifataani cala lisaan, carabka ku fudud, thaqiilataani fi lmiisaan, laakiin miisaanka ku culus, xabiibataani ila araxmaan. Nabigaa noo sheega Allah raxmaankana jecelaya. Maxaa waaye? Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Imaam Albukhaari mar kitaabkiisa unique wuxuu ku yiri, fiiri kitaabka wuxuu ku bilaabay kitaab ahaan badil waxyi, xadiidka ahaan inama alacmaalu binniyaat, kitaab ahaana waxaa ugu dambeeyay kitaab altawxiid. Ilaahay ha ka dhigay kelmada ugu dambeyso afkeena kasoo baxaysa towxiidka, laa ilaaha ila Allah. Xadiid ahaana wuxuu kugu soo gabagabeeyey kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Ku celceli waa macnahe subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Ilaah u naxariistay imaamkan qiimaha badan, Alimaam Albukhaari. Imaam Albukhaari kitaabkaas keliya muusan qorin, kitaabo kale uu qoray, laakiin kitaabkan waa kitaabkuu kusoo caanbaxay, kitaabkan waa kitaabka lagu yaqaano, kitaabkan waa kitaabka uu ku noqday Alimaam Albukhaariy. Kitaabo kaluu leeyahay oo badan, qaar ka mid aha sheegayna. Kitaabadiisa waxaa kamid ah Aladab Almufrad, kitaab la yaqaana waaye, Adab Almufrad la yiraaho. Waxaa kaloo kamid ah Altaariikh Alkabiir, kitaab la yiraaha kamid. Waxaa kaloo kamid ah Altaariikh Alsagiir, wuxuuna ka sheekeynaa siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyo kitaabo kalo. Alimaam Albukhaari raximah Llahu tacaala kitaabkiisi markuu dhameeyey, qolku muusan xiranin, asigana keliya muusan, culummada waqtigaas joogo miisku usoo saaray. Fiiri, yiri, kitaabkan maxay idin la tahay? Kitaabkii culummada way aqriyeen, madaxay qabsadeen. Kitaab gaaban oo kulligiisa saxiixe oo aan badnayn oo haddana shaamil ah, ma jirto mawduuc ma jiro ilaa wuu ka hadlaa: waxyigii, iimaankii, tahaaradii, cibaadadii, salaadii, soonkii, xajkii, zakadii, zawaajki. Wax yani mawduuc ma jiro oo diinta Islaamka ay ka hadasha ama muslimiinta u baahan yahay ilaa wuu ku jira. Intaa keliya ma ahan, waxay la yaabeen suu u kala qeyqeeyey biyo baab. Kitaab markuu geliy, baabuu sii hoosgeliyey kitaabka, waxaan baabka saane, baabka saane, baabka saane. Way yaabeen culummadii markay kitaabka aqriyeen. Imaam Albukhaari maxay ka dhaheen? Miyay ammaaneen mise axaadiiday ku qabsadeen, mise waxay dhaheen kitaabka waxba kama jiro? Imaam Albukhaari markuu kitaabka alifay, halkuu aaday? Tuuladiisi miyuu aaday mise Baqdaaduu joogay, caasimadda weynuu joogay? Halkuu ku dameeyey Imaam Albukhaari? Mise caadi uu dhintay mise waa la dhibay oo waa la imtixaamay oo magaaladiisa laga raacday? Say wax u dhaceen? Imaam Albukhaari dhib maa soo gaaray? Ninkan caalimka eh juhdigan sameeyey, noloshiisa dhammaadkeeda sidey ku dhammaatay? Macaadii u dhintay mise dhibaato u dhintay, waa la dhibay? Su-aalooyinkaas dhan jawaabtooda haddaanad inaa ogaatidne, waa inuu Isniinta soo socoto iyo xalaqadii u dambeysay oo Imaam Albukhaari ka sheekeynaysay oo barnaamijkii ahaa Waarimaysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Ilaa Isniinta soo socota laga gaaraa. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid kan iyo kuwii ka horreeyey. Imaam Albukhaari siiradiis waa macahan waaye, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid. Imaam Albukhaari oo kalaan rabnaa insha Allah inaad noqotid, walaalaha kalena usii gudbisid. Haddaa adiga noqon karin, xataa dad laga yaaba inay noqdaan usii gudbi. Cajalka dhinacaaga u istaagay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniinta soo socota. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal, meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 14aad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas ma ahayn, soo maa? Waari Maysidee War Wanaagsan.
Kaa haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Imaam Albukhaari kitaabkiisa cadiimka ah, Saxiix Albukhaari la yiraaho, kitaabka ugu saxiixsanay culummada ijmaacay ku yihiin. Siduu ku alifay? Goormuu alifay? Meeqa xadiidaa ku jirto? Meeqa sanay ku qaadatay inuu alifo? Kabacdina waxaan isweydiinay su-aal: Imaam Albukhaari, imaamkaas caalimka ah, caan ka noqday, muslimiinta dhan barteen, halkuu aadi doonaa? Ma Baqdaaduu joogaa mise meel kaluu aada? Hadduu aadane maxaa ku dhici doono? Goormuu dhimanaa? Dhibaato maa gaaraysa mise caadiyu u dhimanaa? Su-aalooyin badanaa isweydiinay. Su-aalooyinkaas jawaabtoodana waa inuu maanta, insha Allah tacaala. Walaalayaal, xalaqadeena maanta laba qeybaan rabnaa xoogga inaan saarno. Culummada maxay ka dhaheen sheekhan? Halkii u dambeysay sheekha? Labadaas rabnaa inaan ka jawaabna, insha Allah. Waxaana ku bilaabaynaa culummada maxay ka dhaheen sheekhan caalimka ah oo 16 sano hal kitaab ku alifay, maxay ka dhaheen? Waxaana ku bilaabaynaa culummada maxay ka dhaheen. Culummada qaar ka mid ahaa kitaab u alifay Imaam Albukhaari bis ka sheekeynaya. Imaam Adahabiyaa ka mid eh, Ibna Kathiira ka mid eh, Ibna Xajara ka mid eh, ammaantiisa kitaab laga alifay. Culamo qaarkoodana halhalay dhaheen. Kuwa kitaabaha ka alifeen adiga u noqo, kitaabkooda aqriso saa Imaam Albukhaari ku ogaatid. Laakiin waxaan kuu sheegaa culammada qaarkooda hadala ay ka dheheen ama kelimaad ay sheekhaas ka dhaheen. Waxaan ka bilaabaynay sheekhiisa Isxaaq Ibni Rahawey. Wuxuu yidhi: "Uktubuu can hada ashaab." War ninkan dhalinyarada ma ujeedaan, wax ka qorto, wax ka barta. Caalimka Camr ibni Cali la yidhaahana wuxuu yidhi: "Kullu xadiithin laa yacrifuhu Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari falaysa bixadiid." Cajiib, xadiid kasta oo Imaam Albukhaari uusan aqoonin xadiidba ma ahan, uu dhahay. Nucaym ibni Xamaad raximah Allahu tacala, sheekh leera, wuxuu yidhi: Maxamed ibni Ismaaciil faqiih hada alumma. Maxamed ibni Ismaaciil xadiid bisa ku taqaanaa, laakiin wuxuu yidhi waa faqiiha ummadanba waayaba. Alimaam Tirmidi raximah Allahu tacaala asigana wuxuu yidhi, Imaam Tirmidi waa taqaanaan umaleyna, asigana kitaab uu leeyahy, suu Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa-i u leeyihiin, asina uu leeyahy kitaab uu leeyahy. Wuxuu yidhi: maanan arkin, Ciraaqna kuma arkin, Khurasaanna kuma arkin qof ka badiya Imaam Albukhaari cilal xadiidka. Imaam Muslim raximah Llahu tacala, Imaam Muslim waa naqaana, asigana wuxuu inuu u yimid wuxuu yihi: "Dacnii uqabilu rijlayka." Imaam Albukhaari, lugahaaga aan dhunkaday idaay, uu dhahay. Yaa ustaada alustaadiin, macalinka macalimiinta, wa sayidi almuxadithiin, muxadithiinta dhan sayidkooda, wa tabiibi alcilal, cilal xadiidkooda, dhakhtarka oo xadiid markaan u baahana dhakhtarkii naga caawin lahaa. Imaam Muslim wuxuu kaluu yidhi raximah Llahu tacaala: "Laa yubgiduka ilaa xaasid." Maxamed ibn Ismaaciil sheekhaygu qof ku nacban haddaa aragtid waa qof xaasid uu dhahay. Wa ashhadu, waxaana mara ka noqonaa, annahu laysa fi dunya mithla, qof adigoo kale inuu adduunyada joogin. Alimaam Axmed ibni Xambal aan kusoo gabagabeynayna, wuxuu yidhi: "Maa akhrajat Khurasaan mithla Maxamed ibn Ismaaciil." Khurasaan ma soo saarin qof Maxamed ibn Ismaaciil oo kale, xifdi, zuhd, cilmi. Alimaam Albukhaari raximah Llahu tacaala markuu darajadaas gaaray, culummada saasay u ammaaneen, wuxuu go-aansaday marka inuu safar galo. Wuxuu go-aansaday inuu aado magaaladii Naysaabuur, aado xagga uu iska dego, Baqdaad iyo meeshaas dhanba inuu ka taga, maadaama culamo badan jooga, xagga inuu aado Imaam Albukhaari. Laakiin waa la imtixaamay, qof walbane Adduunka waa la imtixaamaa, ama ha lagugu imtixaama adduunyo ama xoolo ama caruur ama nafsiyan ha lagu imtixaama. Qof walba waa la imtixaama. Dadka ugu badan oo la imtixaanana waxaa waaye ambiyada kadib sida loo kala sarreeyo waaye. Akharu nnaasi ibtilaa'an alambiyaa huma aladiina yaluunahum, waalmar'u calaa qadri diinihi yubtalaa. Qof walbo intay diintiisa la eg tahay ayaa lagu ibtilaynaa, ayaa la imtixaamaa. Imaam Albukhaari marka nin caalim waaye, asigana waa la imtixaanay. Imtixaanaadka dhan ama mixnada dhan ku dhacday ma sheegeyno, saddex ka mid ahaan sheegayna insha Allah tacaala. Imtixaanka ugu horeeya Imaam Albukhaari qabsaday waxaa waaye wuu safray, wuxuu raacay doon markab maaha, doon adiga kontameeyey qaadaysay, doon maraakibta waaweyn ma ahan. Dadka raacay waxaa ka mid ahaa marka nin dhalinyaro ah. Ninkii dhalinyarada Imaam Albukhaari uu saaxiib la noqday, way sheekaysteen, aaday u sheekaysteen. Imaam Albukhaari wuu soo dhaweeyey, cuntadii isla cunaayeen. Habeen habeenada ka mid marka dadkii dhan oo wada jiifo, ninkii dhalinyarada wuu istaago, wuu qayliyey: "Yaa muslimiin, dadka markabka saaranow, lacagha iga maqan, 1000 diinaara iga maqan, waa lii dhacay, haliisiiya lacagteydii." Waa dadkii dhan waa soo war, maxaa ku haya? 1000 diinaara iga maqan, yaa kaa qaatay? Ma garanayo qof iga qaatay, dadka markabka saaran mid ka mid unbaa iga qaatay. Dadkii waxayna war ma hubtaa? Ha, waa huba. Maxaa la sameya? Dadka hala baaro. Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu ka mid ah dadka ninkaas qaylidiisa kusoo kacay. Ninkii oo dhegeystay lacag 1000 diinaar, 1000 diinaar iga maqnuu sheego. Lacagtuu sheeganayo waa lacaguu Imaam Albukhaari leeyahay. Ninki wuxuu leeyahay lacagta waa 1000 diinaar, maradaasay ku xiran tahay, xerigaasaa ku xiran. Imaam Albukhaari lacagtiisa waaye, maradaasay ku xiran tahay, xerigaasay ku xiran tahay. Ninkan webays yaqaanay, asaaba ku yiri wax ma haysti. Imaam Albukhaari marka mushkiluu galay, muxuu sameeyaa marka Imaam Albukhaari? Imaam Albukhaari wuu fikiray, wuxuu yiri, Imaam Albukhaari raximah llahu tacala wuu fikiray, wuxuu yiri: haddaan maanta qabsado, dhaho lacagtan anigaa iskale, oon ku dhaarto, dadka qaarna waa i rumaysanayiin, qaarna qalbigooda shakiyaa galay, leanna waxay leeyiin ninkan hadduu adiga lacagta leedahay suu sifaadkan dhan u sheegay, haddii igu arkaane lacagtii waxay leeyihiin ninkan tuug waaye, waa nin dadka dhacaatay, keen lacagta, meesha waa ku ceebooba. Maxaa xal ah marka? Imaam Albukhaari wuu fikiray, wuxuu yihi lacagtan dhanbo baddan ku tuura. 1000kii diinaar uu qaaday, badduu ku tuuray. Waa 1000 diinaar oo hadda u dhigatay million dollar ay u dhigantaa 1000ka diinaar waqtigaas. Dirhamka iyo diinaarka, diinaarka qaali waa. 1000kii diinaar $1 milyan ay u dhigantahay. Dadka lacagta xisaabo, $1 milyan ay u dhigantay. Ninkii wuu qaaday Imaam Albukhaari, badduu ku tuuray. Ninkii wuu qayliyey: lacagteyda haleysiiyo lacagtii. Dadkii waa la baaray, malaha. Mar labaadaa la baaray. Dadkii hornaagta tuugiya, beenaa noo sheegaysa, yaa ku dhacay markabka? Waa yaa ka degay? Qof ka degay male. Waa la baaray, mar labaad ha la baaray, mar labaadaa la baaray, wax ma lahan. Ninki waxa la war naga tag, waa waalan tahay. Ninkii dhalinyarada meeshuu ku ceeboobay wuu yahay Imaam Albukhaari, asalaamu calaykum. Imaam Bukhaari wuu ka jeestay, markaasuu yiri waa ku salaam. Markaasuu war naga tag uu yiri, anaarta dadkayga u ceebaysid ma Ilaah miyaadan ka baqaynin? Lacagta aniga leeyahay ogtaha rabtaa inaad sheegatid miya? Markaasuu 1000ka diinaar maxaa ku samaysay? Waxba kaama gala, baxay, dhaaf u dhah. Ilaahan kugu dhaariy ii sheego ku yiri. Wuxuu yiri 1000kii diinaar baddan ku tuuray. Ninka wuxuu yiri ma waalan tahay? Ma 1000 diinaara badda ku tuurtay? Hadhowsoo kama shalaynaysid? Imaam Albukhaari wuxuu ku yiri war doqonyo dhegeyso, cumrigayga dhan, lifekayga dhan waxaan shaqaynayay maarta inaan burburiyo 1000 diinaar u burburiyo. Cumrigayga waxaan juhdi geliyay inaan wax soo barto, cilmi alxadiid aan barto, dad aan wax ka wariyo, anigana in liiga wariyo. Hadhow maxaa rabtaa in la dhaha miya Imaam Albukhaari maalinaynin lacag uu ka dhacay ama ay isku qabsadeen? Ma rabtaa in lii dhaho? Imaam Albukhaari wuxuu yiri juhdigayga dhammaay marka oo lifekayga dhan aan soo dhisaayey inaan u burburiyo 1000 diinaar agteeda kama istaahishuu dhahay Imaam Albukhaari. Marka ninkaas waaye, sharaftiisa iyo cilmigiisa saasuu ilaalin jiray. Adiga ma laga yaabaa marka sharaftaada iyo cilmigaaga adigoo ilaalinaysid waxyaala aa xaq u leedihid inaad ka tanaasushid? Nacam, Imaam Albukhaari agtiisa lacagta qiimo kama le, leanna aabbihii soo koriy. Haddaa qisada dhegaysataan, wuxuu ku dhaaranaya, wuxuu yihi wallaahi xoolahayga hal dirham oo xaraam kuma jiro, iska daa intaasi, hal dirham oo shubha ku jirto xataa kuma jirto. Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala markuu tacliiqinaya wuxuu dhihi jiray wallaahi anigana hal shubha lacagtayda kuma jirto. Hooyadiisana waa aragna, hooyo xalaal cunaysay aheedaas, waa Ilahay ducadeeda u aqbal. Imtixaanka labaad oo Imaam Albukhaari ku dhacay raximahu llahu tacaala waxaa waaye wuu soo baxay, magaaladii u socday Naysaabuur ayuu yimid. Magaaladaasna waxaa joogay nin Oo sheekh ah, ardaydiisa ku dhihi jiray mar kasto, nin waxaa jiro Maxamed ibni Ismaaciil Albukhaari la yidhaaho, sheekhaas Maxamed Alhudali yaa la dhahaa. Ardaydiisa mar walba uu ammaanaya. Ardaydii marka Imaam Albukhaari markuu yimid waa soo dhaweeyeen. Dadka Imaam Albukhaari soo dhaweeyey xataa waxaa ka mid ahaa madaxdii, culimmadii meesha joogtay ayaa ka mid ahaa. Imaam Albukhaari markuu xoogoo yar magaalada deganaa, wuxuu bilaabay marka inuu cilmiga usoo fariisto uu dadka wax baro. Mushkilo weynaa meeshaan ka dhacday. Mushkilada dhacday maxay tahay? Imaam Albukhaari halkuu ku dambayn doonaa? Maxaa lagu samayn doonaa? Haddaa rabtid inaad ogaatid, waa inuu Isniinta soo socoto iyo xalaqadii u dambeysay oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro, oo ka sheekeynayay Imaam Albukhaari raximah Allahu tacaala. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Ha iloobin, bakhiil ha noqonin. Cajalka ama kilibkan aa gudbisay waxaa laga yaabaa inuu qof maskaxdiisa ay ta'tiiriso, uu sheekh ku noqdo. Ajirka adina waa helay, anigana waa helaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalayaal, meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 15aad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas ma ahayn, soo maa? Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa, nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay, xalaqada 14aad, waxaan kasoo sheekeynay Imaam Albukhaari culammada maxay ka dhaheen iyo imtixaanaadka la imtixaamay. Waxaan soo gaarnay imtixaankii labaad Imaam Albukhaari ku dhacayay, oo ah inuu yimid magaalada Naysaabuur, yimid sheekhii iyo culimmadii iyo ardaydii iyo dadkii dowladda ku jiray ay soo dhoweeyeen. Sheekhii la dhahayay Maxamed Alhudali ardaydiisa inuu aada ugu ammaani jiray ee Imaam Albukhaari ay u tageen. Kadib waxaan dhahnay Imaam Albukhaari cashiruu bilaabay, ardayduu wax baraayay, laakiin waxaa dhici doonto musiibo, mushkilaa dhici doonto. Haddaba musiibadaas ama mushkiladaas dhacday waa maxay? Wuu u soo baxay Imaam Albukhaari, wuxuu yimid magaalada la yidhaaha Naysaabuur. Magaaladaas waxaa jooga nin sheekh la yidhaaha Maxamed ibni Yaxya Alhudali. Maxamed ibni Yaxya Alhudali intuusan Imaam Albukhaari imaanin aada uu ammaani jiray. Waa nin caalim ah, waa nin saas ah, waxa laga barta uu dhihi jiray. Dabcan ardaydii waxay sugayeen sheekhaas inuu yimaado. Imaamkiyaa yimid. Imaamkii markuu yimid, ardaydii waa baxday oo waxay aaday Imaam Albukhaari. Imaam sheekhii oo la dhihi jiray Maxamed Alhudali subaxii wuu soo kacay, wuxuu yidhi xalaqadiisa wax jooga haba yaraatee ma jirto. War dadkii aawe? Ninkaasay aadeen. Maxamed Alhudali marka qalbigiisa maseeraa galo, waxaa galay dadaa loo soo diray. Imaam Albukhaari meel iska joognina wuxuu yidhi: "Maada taquulu fi lqur'aan? Qur'aanka maxaa leedahay?" Markaas wuxuu yidhi: "Qur'aanu kalaamu Allahi, laysa bimakhluuq." Qur'aanka waa hadalka Ilaahu, makhluuq ma ahan. Walaakin afcaaluna wa aqwaaluna makhluuqa, annaga ficligeena iyo hadalkeena makhluuqe. Ama alqur'aana, wuxuu yidhi, waa kalaamu Allahi, laysa bimakhluuq. Imaam Albukhaari sheekadii waa loo bedelay. Waxaa la yidhi Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay alqur'aanu makhluuq waaye. Maxamed Alhudali marka pointigii oo qabsaday, wuu ka faa'iidaystay.
Meeluu tego wuu muxaadariyey, wuxuu yidhi: "Man qaala kada wa kada, qofkii yidhaaho, fahuwa kaafir, waa gaal waaye, xoolihiisa waa bannaan yahay, qubuurta muslimiinta laguma duugay hadduu dhinto. Madaxweynaha waxaan ka dalbanaya ninkaas inuu qabto, xiro ama uu dilo." Dadkii marka magaalada, sheekhana sheekh uu ahaa, asigaa haystay, sheekhoodu saan dhahaya markay maqleen Imaam Albukhaari waa kasoo wada tageen. Marka Imaam Albukhaari meesha keligiis uu ku noqday, wuu ku cidlooday. Wuxuu go-aansaday marka inuu ku noqdo tuuladii uu ka yimid oo la dhihi jiray Albukhaara. Imtixaanka saddexaadna meeshaan uu ugu dhici doonaa. Tuuladiisii markuu yimid oo Bukhaara markuu yimid, shacbiga dhammaa soo dhaweeyey. Bal waxaa kaaga daran, waddada inay istaageen lacag ku daadinayeen say u jeclaayeen sheekhooda. Tuuladii uu ka baxay, magaaladii uu ka baxay ayuu kusoo noqday. Wuu yimid, dadkii aaday usoo dhaweeyeen. Magaaladiisa dadka kusoo dhaweeyey xataa waxaa ka mid ah amiirka magaalada, governorka ama guddoomiyaha ama madaxweyne goboleed sida hadda la dhaho, oo magaaladaas oo la yiraaho Alamiir Khaalid Alhudali la yiraaho ayaa soo dhaweeyey. Markuu soo degay Imaam Albukhaari oo xoogoo joogay oo cashiro bilaabay, amiirkii warqadu wuxuu usoo diray Imaam Albukhaari uu ku leeyahay: "Waxaan kaa rabaa inaad gurigayga timaadid, caruurtayda aa wax bartid." Imaam Albukhaari wuxuu ugu jawaabay marka: "Caruurta inaan imaado gurigaa wax kuma barayay, ha yimaadaan masaajidka waxa bartaan." Haddana mar kale usoo qoro, wuxuu yihi: "Waxaan rabaa caruurtayda bas inaa wax bartid, qof kale kala soo qeyb gali kara haba yaraatee ma jirto, waa kuu imaanayeen." Imaam Albukhaari wuxuu ugu jawaabay: "Laa udilu lcilma, cilmigan ma dullaynaaye, walaa axmilu calaa abwaabi innaas, dadka guryahoodana uguma geenaya. Cilmiga qofkii raba ha u yimaado, safar oo loo gala." Zamankan oo kale maaha ilmaha cilmi guriga lagu soo geliya aysan wax baranaynin. Marka hore qofkii cilmi raba wuu bixi jiray. Wuxuu yidhi Imaam Albukhaari: "Cilmiga ma dullaynaya, cilmi haddaa rabtid keen. Walaa aktumuu," yiri, "cilmi uu Ilaahay barayna ma qarinaayey. Haddii ku cajibaysay saas fine, haddiisan ku cajibina soo maahan, adigaa amiirka waddankaane warqad inaa qorto waxaa tiraa ma hadli kartid. Aakhara markuu Ilaahay weydiina waxaa la ilaahu ninkaasaa ii diiday." Amiirkii wuxuu dareemay marka yasitaan, wuxuu ninkan xunoo shalay yimid anoo amiirka mu hadalkaiga diiday. Hadduu xiro shacbigiyaa kaca, maxaa u xirtaa laleeyahay. Hadduu cilmigu u diidane wuxuu ka baqay maxaa ninkan cilmiga ugu diiday in la yiraaho, ciilna waa ahay ninkan inuu ka takhalusoo rabaa. Wuxuu sameeyey marka dad meesha joogo iyo magaaladii hore daduu ka keenay ayuu ku diray. Buuq yaruu sameeyey magaalada, warqaduu qoray, wuxuu yidhi: "Magaalada safetygeeda, magaalada amnigeeda dhibaato gaarsiisay, sidaa darteed magaalada waa inaad ka baxdid." Imaam Albukhaari, alrajul alcaalim, ninkii caalimka ahaa, wuxuu go-aansan magaaladiisa laga tarxiilo. Magaaladuu u dhashtay uu yimid, been laga sameeyey liajligeeda ayaa magaalada laga tarxiilay. Imaam Albukhaari waa la tarxiilo, magaalo kaloo Samarqandi la yiraaha lagu tarxiilay. Imaamku markuu meesha tagay marka magaaladii uu kasii gudbay, wuxuu aaday tuulo la yiraaho Khartanka la yiraaho, ay dad ay qaraaba yihiin degan. Dadkiiyuu la joogay Imaam Albukhaari. Xoogoo meesha markuu joogay wuu xanuunsaday, jiraa ku dhacday. Habeen habeenada ka mida marka salaati leyl uu tukaday, wuxuu yiri: "Allaahumma qad daaqat calaya alardu bimaa raxubat faqbidnii ilayk." Ilaahayow, dhulkan weyn ciriiriyu igu noqday. Imaam Albukhaari caalimkii markuu ducadaas ku ducoystay kadib maalmuu noolaa, kadibna tii Ilaaha u timid. Alimaam aljaliil, alimaam alcadiim, almuxadith, saaxib asaxiix, alimaam Bukhaari, tii Ilaahay waxay u timid maalintii ugu dambeysay ee bisha Ramadaan, maalin Jimco ay tahay, habeenkii Sabtiga soo gelaysay, yani si dadka Maraykanka u yaqaano Friday night, laakiin islaamigii la yiraaho leylat Sabt ay soo gelaysa la yiraaho. Sanadkana wuxuu ahaa 256 hijriga. Markii ciidda la tukaday kadib, Imaam Albukhaari waa la dhaqay, meesha lagu tukadaa la geeyey. Duhurkii markii la tukaday, Imaam Albukhaari salaadiisa janaasada ayaa lagu tukaday. Maalin ciid ah, waa bisha 1 ay tahay Shawaal, sanadkana yahay 256, ayaa Imaam Albukhaari la qaaday, waxaa la geeyey qabrigiisa. Faraximahu llah, imaamkaas jaliilka ah Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa Allaha dhaafo. Cumrigiisana markaas wuxuu ahaa 62 sano oo 13 maalmood dhiman. Culamada saasaa waqtigooda loo xisaabaa.
Macnaheeda waxaa wuxuu jiray 61 sano, 11 bilood iyo 17 maalmood, 62 sano oo 13 maalmood dhiman. Intaas ayuu Imaam Albukhaari joogay. Intaas ayuu wuxuu naaga tegay kitaabadan ugu weyn yahay kitaabka la yiraaho Asaxiix Albukhaariy. Ugu dambeyntii, Imaam Albukhaari raximah Llahu tacaala qisadiisa intaasay ku eg tahay. Qisadiisa dhammaan ka wada sheekeyni? Jawaabta waxaa waaye maya. Jawaabta waxaa waaye maya. Meel walba maan taabane? Jawaabta waxaa waaye maya. Ma ahan barnaamijkan barnaamij qisa laga sheekeeyo. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan kuu sheego qofkan qiimihiisa iyo wax yar ka mida noloshiisa, saa ugu dayatid adiga. Lan Imaam Albukhaari wuu dhintay, war wanaagsan wuu ka tegay. Adigana waxaan rabaa insha Allah tacaala markaa dhimatid inaad war wanaagsan oo lagugu soo xasuusta ka tagtid. Imaam Albukhaari waa ma waarin, wuu dhintay, war wanaagsan wuu ka tagay. Adigii fiirsanayso, ma waaraysa? Jawaabta waxaa waaye maya. Kulligeena ma waarayna. Maadaam aan waaraynin, waxaa loo baahan yahay marka war wanaagsan inaan ka tagno. Haddaad dhimatid, maxaa jeceshahay in lagugu soo xasuusto mar kasta? Su-aashaas isweydii. Faa-iidooyin yar oo Imaam Albukhaari raximah Llahu tacaala, Ilahay xifdiguu siiyey, nacam. Ilahay wuxuu siiyey dakaa uu siiyey, sax. Laakiin Ilaahay laba arrin kaluu siiyey: waalid fiicanoo ku dadaalo, wax baro, juhdi geliyo, u ducooyuu siiyey. Taas number one. Tan labaad, culummo fiicanna Ilaahay wuu siiyey. Midda saddexaadna, asiga naftarkiisa wuu isku dadaalay oo meel ma seexanin. Adigana waxaa lagaa rabaa marka inaad isku dadaashid oo aad wax baratid, juhdi aa gelisid. Imaam Albukhaari suu magacaaga tegay, waxaan rabaa adiga inaad magacaaga tagtid. Imaam Albukhaari ma waarin, laakiin war wanaagsan oo ka tegay. Adigana ma waaray, sidee war wanaagsan ka tag, khayr Allah ku siiya. Faa-iidooyin yar yar oo Imaam Albukhaari iyo qisadiisa gaaban ku saabsan. Waxaan ka bilaabaynaa waalidka. Waalidkow, ma waaraysidee war wanaagsan ka tag. Haddaa adiga wax qaban weysay, caruurtaada wax geli. Hadda fiiri Imaam Albukhaari, hooyadiisa xoolihii aabbihiisa ka dhintay dhan asay ku dhammaysay. Markay aragtay wiilkeeda inuu indho beelay, waxay ugu ducooynaysay: "Ilaahayo, wiilkeyga indhahiisa usoo celi, iina wiil wanaagsanna iga dhig," ayay ugu ducooynaysay. Waalidka marka waxaa loo baahan yahay, haddaa adiga meel gaari weysay ama aada meel gaartay, caruurtaada inaad ka dhigtid dad legacy leh, dad magac ka tago, sidii adiga lagugu soo xasuusto, sidii lagugu soo ducooyo. Hadda Imaam Albukhaari hooyadiisi aabihiisa laga sheekeyna. Hadduu Imaam Albukhaari ahaa lahayn, hooyadiisa aabihiisa lagama sheekay lahayn. Waalidka waxaa leeyahay: waari weysidee war wanaagsan ha kaa haro. Qaybta labaad, macalimiinta ama culimmaday ku socotahay. Ardaydaada meesha joogto maskaxdooda wax ku shub. Hadal aad tiraa laga yaabaa inuu qof bedelay. Hadda Imaam Albukhaari fiiri raximah Llahu tacaala, kitaabkan inuu qoro waxaa maskaxdiisa geliyey sheekhiisa Isxaaq ibni Rahawey, markuu yidhi: "Haddaan heli lahayn qof noo qoro kitaab noo qoro, hadduu aan heli lahayn kitaabkaas oo gaabanoo saxiixe." Imaam Albukhaari wuxuu yihi maskaxdeeda click uu ku yidhi, meeshaasaana ku bilaabay inaan ka fikiro. Sheekha marka waxaan leeyahay, adigoo sheekhe, waxaa loo baahan yahay inaad dadka kale sii encourage garaysid, aad ka shaqaysid ardaydaada inay ka mid noqdaan dadka war wanaagsan ka tago. Sheekhow, waari maysiday, war wanaagsan ha kaa haro, ardaydaadana bar qaacidadan. Qeybta saddexaadna waxay ku socotahay qofka i daawanayo. Adiga naftaada bedel. Hooyana ha fiirinin, aabbana ha fiirinin, macalinna ha fiirinin. Naftaada saa aga shaqay laheyd adiga ka fikir. Cuntadaada waa adigaa ka shaqaysatid, waxbarashadaada iskuulka adaa ka shaqaysatid, tahriib adigaa geshid. Waxaa wax walbo naftaada adigaa ugu talagashay inaad meeshaa ratid gaarsiisid. Sidaa darteed waxaa ku dadaashaa inaad naftaada meel gaarsiisid oo magaca ka tagtid. Hal wax mar kasta maskaxdaada ha ku jirto: waa dhiman doonaaye, maxaa ligu soo xasuusanaa? Boqolaalaa dhimata, lama xasuusanin. Qaarkii dhintay laakiin wax ka tega waa la xasuustay. Imaam Albukhaari waqtigiisa malaayiinaa joogtay, laakiin Imaam Albukhaari keliya la xasuusanaya. Adiga waqtigaadana malaayiinaa joogtay. Ku talagal qofka la xasuustay inaad adiga noqotid. Xusuusnow ama ogow, waari mayside, war wanaagsan ha kaa haro. Isniinta soo socota waxaan idiin hayaa qof aada la yaabi doontaan. Ma qarxinaya arrintiisa.
Isniinta soo socotay noo tahay. Haddii harti inaa ogaatid qofkaas iyo wuxuu adduunka kusoo daray iyo wuxuu ka bedelay, Isniinta soo socotay ku dhaafin, qofka ugu horeeya noqo. Jazaakum Allahu khayran. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayan, waxaa laga rabaa qisada Imaam Albukhaari oo dhammaystiran inaad dhegaysatid. Kan iyo saddexdii kasii horreysay dhegayso, ka faa'iidayso, ku camalfal, walaalaha kalena usii gudbi, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.